Siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, sharafaan lahay, waa lay sharaf jibi, waa lay sharaf jibi.
Soo sheeg.
Ma gudbayaal miine ah oo meeshaas aan waagu ugu baryo qoraxda ugu dhex.
Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaa soo soco.
Macquul maaha.
Horta run aan la sheegin beelaa qarsandaadi.
Ware adiga kuma raba.
Hadda adigana lagu joojin maayo, ogow.
Loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay. Siyaasadduna sideedaba been ma aha, siyaasaddu been ma aha, munaafiqiin ma aha. Siyaasadda run sheegid waaye hadday kharaar tahay xataa. Marka siyaasiyiinta kalene kuwa sidaasoo kale waddadaas inay qaadaan rabaan ha ka daayaan. War adiga midaada suubso, mid saxa suubso ood berri ka tagto. Ogow, gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan waa lagugu soo galaa cawada 9 saac, waa lagugu soo galaa.
Noo soo sheegin oo aad soo baxdo, xabadaan dabada kaa gelinayna.
Qof dadka waxa lagu laaynayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay malaha.
Haddaad wanaag samaysana wanaag baan kuu akrinayna.
Macquul maaha.
Haddaad xumaan keentidna xabadaan kugu jawaabayna.
Waa lagula dagaalaa.
Xabadaan dabada kaa gelinayna, sharcigaana noo bannaynaya inaan ku dilin haddana.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaan, caawa la joogaay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis.
Aan ducaysanno marka, aan ducaysanno Ilaahay inuu nabadna siiyo, Ilaahay inuu dhibka naga dulqaado, Ilaahay inuu midnimo noo keeno, Ilaahay dhexdeenna inuu burcad isu mariyo ama Farmaajo isu mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Keligiis. Xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimid ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Kuma rabo, kuma rabay leedahay, wax kale ware adiga kuma raba haddaan ku dhaho, ware adigana kuma rabaad leedahay. Hadda kuma rabay kuma rabana dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanaya. Socoto dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaan ku rahdaa dhaqan oo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha caawada intaan seexdaan waxaan raba iska samayna. Dictatorkii Maxamed Siyaad Barraahay, Allah u naxariisto, waa dhintay, waa erinay maalin waaba iska dhintay, raba iska samayna. Madaxweynuhu meeshaasaa ka yimaado. Dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye, dhibaato kale ma aha. Weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin. Waa qodob wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan. Ciidamada inta laga daabulo halkan Gada la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mise dhul cadow kale uu degan yahay waay? Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaaliya ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. Warbaa Ilaahay yaqaan. In laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed qabyo qofkeedaa dhammaystira. Sloganaa jira aan lahayn. Slogankaas muxuu ahay? Qabyo qofkeedaa dhammaystira. Sow hadda qabyadii oon maaha waxa soo wada dhammaanaya kulli lagama gudbo hayo. Madaxweynuhu wuxuu samaynayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga ahayn igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala
Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhay lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay.
Tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen Oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Odagii inuu meesha ka odaday, madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka. Afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waay. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo, waa horumaryaha, waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogta oo doorashadii iyo siyaasadda ku saabsan maxaa u arki weyseen? Bal wixii la qabtay burburin nimankaa maanta dowlad goboleedyada meesha kala marayaan waa taqaanaa. Doorasha sideedaba aan mid ku sheego, hal jaho haddii doorashadu ay qabato wanaag kuma soo dhammaato. Jubbalandaa doorasho laga qabtay, dowladda maamulka Jubbalandaa qabtay, dadaa ka qayliyey, waa ogtiin. Waa inay ayagana daans cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka kasoo haro dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba geedku sidaanaaba madaxweynaha ninka dhammaan ummadda ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesha ka yimaado.
Shabaab waa la yaqaanaa, asagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qofkan keri kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin?
Hal guuto oo dagaalanta ma joogto, maxaan ku idhahdaye, xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin? Mar kale dhallinyaro iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay, dadka mas'uuliyadda loo dhiibi doono aad ha looga fiirsado.
Ama federaal baad noqon oo dowladda federaalka oo Soomaaliyeed baad noqon oo ciidankii saddexda hay'adood baad noqon, ama Jubbaland baad noqon oo meelay Jubbaland jirtaad aadi oy doola ugu sokayso. Wax ka dhexaynaya ma jiraan. Baar Dheer wax Jubbaland la yidhahdo daraawiishoo ka rondayso islama joogayn. Arrinta ayadaa la aqbali mahayo inaan annaga marka beledka isaga tagno iyo inay ayaga isaga tagaan, labadaas wey. Cid gaar oon u jeednana ma jirto oon beegsanayno, cid aan gaar oola dirsanna ma jirto. Ammaanka iyo nidaamka aan ka shaqaynayno oo dawliga ah yaa waajib naga saaray. Intaasaan rabnaa inaan gudanno. Tuutaa waxaan u xidhan inaan dhimanno oo nala dilo oo cadowgu uuna dilo, cadow wakaha uuna dilo, annagana aan dilno. Ma wax ka dhexeeyaa jiro? Meeqaa naga dhimatay intaan meeshaan joogno? Yaa ragga hadda degmada ku dhintaa ugu dambeeyey, Caaganiya Allah u naxariisto iyo Ciiraale iyo oo ragga ay hadda dhaawac naga yihiin, qaar Xamar naga jiraan, qaarna magaalada yaallaan. Dhiiggoodaas waxaa la rabaa in amni lagu helo. Ciidanka waxaan loo ogolayn cimaamadaha calaamadda Shabaabka oo cimaamadaha gedgaduudan uma ogoleen ciidanka naga, mamnuuc waay. Cimaamadaha gedgaduudan calaamatu Shabaab weeye, khawaarijta iskale dhaqanka asagaa ha laga joogo. Qofka koofi ha qaato, hadduu qaadanaynin madaxiisa ha u bannaanaado.
Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno. Warbaa Ilaahay yaqaan. Qof iyo cod ma joogno, dimuqraadiyaddeenna wax badanaa ka dhiman. Mar walba waa ku celiyaa, wixii lagu heshiiyo in lagu dhaqmaan rabnaa. Horta wa ra'yigay ahayda, wa ra'yigii aan ku heshiinay waa noo shaqayn laaya, see yeelna intaan niraa oon isku soo noqonno oo aan beddelno. Nin in meel intuu ka istaaga anaa bedelay, anaa diiday, anaa yeelay uu yidhaahdo macquul.
Maxaad sameynaysaan marka?
Maya, de dalka madaxweynaha iskama le niyo meesha arrintu ka khaldantaha halkan dhallinyaradii inaa fahamtiin loo baahan yahay. Dalka Soomaaliya madaxweynuhu iskama leh. Gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale ware adiga kuma raba haddaan ku dhaho, ware adigana kuma rabaad leedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabanayo dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanaya.